Mudane madaxweyne, 100kii cisho waxqabadkii iyo waajibaadkii aad nafartay waanu laban laabnay saan anagu rajaynayno. Waa mid aada looga naxo wadan dhan oo aan lahaynba sharci caafimaad oo xakameynaya, muxuu ahaa, dadkii bixinaya adeega, xuquuqdana siinaya dadkii muwaadiniinta ahayd. Cisbitaalka Berbera iyo cisbitaalka Gabiley labada midnaba ma aha inaanay psychiatrist keliya joogin, psychiatric nurses xataa ma laha. Wadanka dhan wuxuu leeyahay hal psychiatric nurse. Madaxweyne, maanta waa maalin aan dib ugu eegayno siyaasadda caafimaadka. Marka Doctor Axmed Seki baa kolley wada dul maray wixii aanu eegaynay oo dhan, laakiin insha Allah waxaanuun yar bayaamin doonaa qodobada aanu eegnay ilaa intii aanu joognay, aniga iyo wasiirka iyo Doctor Axmed Seki oo gadaal nagaga yimi. Mudane madaxweyne, 100kii cisho waxqabadkii iyo waajibaadkii aad nafartay waanu laban laabnay saan anagu rajaynayno. Maanaan seexan habeen iyo maalin si aanu waajibaadkaa u gudano, annaga oo weliba ku darnay waxyaabo aada u fara badan. Waxyaabaha aadka loo taaban kara aanu qabanay waxaa ka mid ah, halka waxaa nala jooga tiim aada u wanaagsan oo aan maanta ugu mahadnaqayo madaxweynaha hortiisa, oo isugu jira khubaro kala duwan oo dhakhaatiir ah, pharmacist leh, professors Ingiriisku ay ka mid ahaayeen oo iyaguna online-ka nagala shaqaynaya. Waxaanu dib, madaxweyne, u eegaynay inaanu qiimayno xakamaynta dawada iyo isticmaalka dawada iyo soo dejinta dawada, annaga oo halkan ay diya fadhida maanta iyaguna, oo aanu ka codsanayno madaxweynaha hortiisa inaanu maanta una sheegayno inaanu dhammaystirnay waxyaabihii looga baahnaay oo dhan. Si aynu u ilaalino bulshadeenna caafimaadkeenna, waxaynu ku khasbannahay inaynu eegno meelo badan oo kala duwan oo loo eego si holistic ah. Waxa ugu weynina ay tahay uun laba dhinac oo midna ay tahay curativekii, midna ay preventionkii tahay. Waxaa barbar socota oo dee iyadoo qeybta caafimaadka ka mid ah daaweyntii. Dawaduna waata ugu weyn ee caqabada ku ah waddankeenna, hadday tahay daawooyinka, muxuu ahaa, la xakameeyey sida narcoticska ama isticmaalka dawada in generalba, oo ay ka mid yihiin antibioticska iyo waxyaabaha kaloo la xidhiidha. Waxaanu, madaxweyne, hortaada ka qiraynaa maanta inaanu samaynay oo aanu dib u furnay national drug policygii, oo aanu dib u eegnay, dhammaystirnay, conclude garaynay, oo ay imika diyaar u yihiin inaanu usoo bandhigno dadkii aanu ka xakamayno markii hore inaanu permitska siino, inaanu maanta hortaada, madaxweyne, aanu ugu iclaaminayno inay diyaar yihiin, iyagoo haddii ay raacaan shuruucdaa loogu talagalay. Haddii ay ka gudbaan ayuun baanu siinaynaa permitska. Marka taasina waa midaan iclaaminaya maanta. Mudane madaxweyne, waxaanu aada u eegnay oanu uga shaqaynaynay, anigoo aada ugu mahadnaqaya baarlamanka, weliba qeybta arrimaha bulshada oo uu hogaaminayo MP Axmed Khaliif, inaanu kala shaqaynaynay National Health Actkii oo aanu wadanku lahayn 33 sannadood. Waa mid aada looga naxo wadan dhan oo aan lahaynba sharci caafimaad oo xakameynaya, muxuu ahaa, dadkii bixinaya adeega, xuquuqdana siinaya dadkii muwaadiniinta ahayd. Taa waxaanu ka shaqaynaynaa labadii bilooda u dambeysay. Insha Allah waxaananu filaynaa in uu baarlamanka hor imanayo bisha lixaad meelaha. Aad baan, madaxweyne, ugu mahadnaqaynaa groupka MPyada ah, muxuu ahaa, ee nagala shaqaynayay, muxuu ahaa, xeerkaas. Mudane madaxweyne, waxaan kaloo aan halkan aan kaaga sheegaynaa inaanu dib u eegnay Mental Health Actkii oo ay joogaan khubaro wanaagsan oo iyaguna ay dib u furnay. Taana waanu barbar soconay oo waanu eegaynay. Waxaasoo dhan oo diyaarsan baanu insha Allah madaxweyne aanu horkeeni doonaa baarlamanka si uu wadanku u yeesho National Health Act. Madaxweyne, waxaanu had iyo gooraale ku dadaalaynay inaanu gaadhsiino, sidaa uu Doctor Deeq sheegay, dadka hard to reach communitieska ah inay universal health coverage loo sameeyo. Wiiganna aanu ay ku jiraan partnerska la shaqeeya wasaaradda caafimaadku inay gaadhsiiyaan Dadka sida ama curyaamiinta ah ama aan dee awooday ku yimaadaan cisbitaaladaba lahayn. Sidaa uu Doctor Axmed Seki sheegay, waxay nagu soo badanaya cudurada non communicable diseaseska la yidhaahdo, oo ah kuwa la xidhiidha social factorieska. Kaasaanu markaa in dadka aada looga eego oo la caawiyo dadka aan soo gaari karaynin. Marka mobile health clinics ayay ku jiraan, ugu yaraan 33 baan u malaynayaa partnerska iyaga ah, oo ay gaadhsiinayaan IDPs-yada iyo meelaha kale aanay soo gaari karin dadku. Waxyaabaha kaleenu dib u eegno waxaa ka mida, madaxweyne, ee aanu plan garaysanayno insha Allah inaanu samayno rehabilitation center loogu talagalay dadka maanka muxuu ahaa ka xanuunsan. Insha Allah markay ladnaadaan ay noqoto meel ay ku bartaan xirfado si ay dib ugu noqon karaan bulshadoodii oo u noqon karaan dad productive oo dee naftooda insha Allah ilaaliya. Dowladda hoosena way noo ballan qaaday dhulka, marka insha Allah dhismihii un baanu eegi doonaa. Mudana madaxweyne, waxyaabaha aanu dib u eegnay ee kamida waxaa kamida, waxay lahaan jirtay wasaaradda caafimaadku muddooyin hore ka hor labkii lagu eegi jiray qualityga dawada, kaasoo gebi ahaanba systemka wuu ka maqan yahay imika iyaga iyo qeybta waaxda ka shaqaysa dawada iyo waxyaabahaas. Taasna ay tahay mid anigoo u mahadnaqaya wasiirka iyo agaasimahaba inay noqotay waax cusub oonu kusoo kordhinayno si looga shaqeeya arrimaha. Inkastoo anaan qalabka haysan, laakiin insha Allah haddana Ilaahay damkiisa waanu heli doonaa, madaxweyne, mar uun. Way jiraan shaqaale caafimaad aad iyo aad u fara badan, laakiin waxay naga maqan specialistki. Waxaad arkaysaa waxyaabaha meelahan tega waxaa ka mid ah cisbitaalka Berbera iyo cisbitaalka Gabiley. Labada midnaba ma aha inaanay psychiatrist keliya joogin, psychiatric nurses xataa ma laha. Wadanka dhan wuxuu leeyahay hal psychiatric nurse. Anigoo ka hubiya Doctor Yacquub, wuxuu leeyahay shan psychiatrist oo dhakhaatiira wadanka intaa leeg. Maxaa u malaynaysaa weliba dadka maanka ka xanuunsanayaan ay nagu badan yihiin? Psychiatric nursesna male, psychiatric doctors ma lihin. Doctor Edna iyadana igu soo kordhisay maanta waxyaabaha ka hadlaysay, waxay tiri infectious diseaseska muxuu ahaa ugu badan meelaha laga qaado ma jiraan wax nurses oo ku habboon. Orthopedic nurses ma lihin, neonatal nurses ma lihin. Waxaan markaa dib u eegaynaa inaanu si closely ula shaqeyno iskuulkii nursing schoolkii, si aanu dib caafimaadka jooga shaqaalihiisa aanu dib tayeyn ugu samayno, takhasusaadna ugu samayno. Wadankuma baahna inuu iska soo saaro un takhasus dad caadiya, laakiin waxaa loo baahan yahay kuwii joogay takhasusaad inaynu u samayno si ay u gudan karaan howlahooda maalin walba kusoo hagaaga. Mudane madaxweyne, waxaanu eegnay inaanu reform ku samayno wasaaradda caafimaadka. Wadano dhowrana waanu tagnay. Ruwandan ka soo noqday maalintii u dambeysay, oo ah kuwa ugu wanaagsan adduunyada bay ka mid tahay caafimaadka. Wasiirka caafimaadkana waanu la soo kulanay, muddo dhowr cishona waanu wada joognay. Global healthka iyo waxyaabaha climate changeka iyo arrimahana waanu soo eegnay. Wax badanna way naga ballan qaadeen inaanu ka wada shaqayn doono insha Allah. Madaxweyne, challenges baa mar walba kolle yimaada. Annagu haddaanu dumar nahayna, challengeku waa midaanu maalin walba face garayno. Weliba women in leadership challenges fara badan bay leeyihiin oo aanu u baahan nahay inaanu dulqaad badan u yeelano. Shaqaalaha caafimaadka waxaan aada ugu mahadinaya dhammaantood, anigoo gaar ugu mahadnaqaya hablaha wanaagsan ee habeen iyo maalin resilience-ka u ah, muxuu ahaa, challengeska ku yimaada ay ku keenaan raggu.
Halkan aan ku jiraa waa Ohwow. Kaalayoo ku iibso $1. Shay kastoo aad doonaysid $1 ayay kugu haysaa meheradan.
الروح والجسد جلنا بالنور والمدد.
Meherada Ohwow alaabaha ay ku hayso waxaa ka mid ah maacuunkii guriga, stationerygii, qalabkii carruurta ku ciyaaraysay, makeupkii iyo cadaradii, qalabka aad guriga aad dhiganaysay oo qiimo jaban leh. Inta badan dhammaan alaabahaasi aan hore u soo sheegay waxa aad ku gadanaysaa waa $1. Waa meheradii ugu horeysa ee alaabkaaga iibinaysaa $1. Ugu kaalay Ohwow, $1 ku haysaa dharkii carruurta iyo kabihii wiilal iyo gabdhaba oo qiimo jaban. Ha moogaanina, meherada Ohwow waxay ku taallaa galbeedka Hargeysa, Jigjiga Yar, goolada hoose ee Jigjiga Yar dabbaa i maray. Ohwow. Wixii faahfaahintaasi dheeraadana kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.